Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ayaa maanta dhagax dhigay masjid laga dhisayo taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madasha munaasabadda dhagaxdhigga waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar Jenaraal Khaalid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Ibraahin Aadan Ibraahin Nadaara, taliya xigeenka ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro iyo saraakiil kale. Ugu horeyn, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar oo madasha munaasabadda ka hadlay ayaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka kaga mahadceliyey taageeridooda iyo dadaalada ku aadan dhismaha masjidkan cusub oo uu yeelanayo taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Maanta ay tahay taariikhda 13-ka Novembar 2025-ta, waxaan dhagax dhignay masaajidka taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay noo dhiseen ama garab naga siiyeen Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaan halkan usoo istaagnay dhagaxdhigga kasokow inaan uga mahadcelinno wasaaradda iyo cid walba oo garab noogu noqotay in aan dhisno masaajid ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliskaba lagu cibaadaysto, lagu tukado. Waan uga mahadcelinaynaa cid walba oo gacan ka geysatay iyo wasaaradda. Aad baad u mahadsantihiin agaasime.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Ibraahin Aadan Ibraahin Nadaara ayaa waxa uu sheegay dadaalada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka in aysan intaasi ku ekaan doonin, isla markaasna wasaaradda ay gaari doonto talisyo kale iyo xarumo dowladeed.
Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliya xigeenka iyo dhammaan saraakiisha nagu soo dhaweeyay xarunta ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed, waad mahadsantihiin. Sida taliyuhu sheegay, waxaan ka dhagax dhignay xarunta masaajid doonayno insha Allahu tacaala inuu haqabtiro baahida cibaadada ciidanka si ay ugu tukadaan oo ugu cibaadaystaan. Taliya, runtii soo dhaweyntiinii, niyad samaanta iyo kulli waan idinkaga mahad celinaynaa. Waa bilow, dhammaan xeryaha ciidanka oo dhan baan rabnaa inay masaajida helaan, sida ay dad ducaadaho culimaho wacdiyaba ay u haystaan goob ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku caabudaan inay helaan. Waa ku dadaalayna haddii Alla idmo in masaajida meelaha qaarna way leeyihiin, meelaha aan masaajida lahayn inaan masaajid u samayno. Taana waa waajib wasaaraddu saaran oo qaranku uu igmaday. Idinkuna niyad samida iyo wanaagga iyo soo dhaweyntiini waad ku mahadsantihiin. Dhagax dhig keliya ma aha, dhismuhuna horuu ka bilaaban doonaa. Haddii dhismaha uu dhammaadana kitaabadii qur-aanka iyo lagu akhrisan lahaa iyo intabana waa naga diyaar haddaan wasaaradda nahay, waa horaan ka keenayn haddii Alla idmo. Jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsantihiin.
Sakariya Qaasim Bagax, gudaha taliska ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed.